Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka magaalada London ee dalka Britain. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska Mareykanka ayaa la sheegayaa in duqeymo ka geysteen qeybo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in weerar lagu dilay qaar ka mid a saraakiisha Shabaab uu ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Baay. Somaliland ayaa shuruud ku xirtay wadahadal ee la gasho Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilandna waxaa maanta uu la kulmay qaar ka mid a guddiga doorashooyinka ee dhowaanta la magacaabay, kaas oo muranka uu ka taagan yahay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka u door karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inaanu sheego bisha 2da Disembar inaan joogo magaalada Muqdisho. Ninkii danaynaya ee inuu noo yimaado rabo, cudur kastaa sheegto, wax unbuu naga gaarayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Meeshaan ayaan iman doonaa, magaalada Muqdishoaan iman doonaa hadduu Alla idmo.
Haddaba si aad uga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah oo Doctor Cali Macow uu ku imaanayo gudaha magaalada Muqdisho, waxaad hore u gaartaa xarunta International Hospital and General Clinic Muqdisho, adigoo la xiriiraya lambarada shaashada kaaga muuqda, goosanayana lambarkii aad dhakhtarka kula.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qoromaahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah, adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
IBS Bank kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Warkii oo dhan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland. Warkaas waxaa inoo hayaa waryahayga magaalada Hargeysa, Iid Maxamuud Xasan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa kula kulmay xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu madaxweynuhu xubnaha guddiga uga warramay caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo xubnaha komishinka doorashooyinka laftooda, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda doorashooyinku dalka ay u leeyihiin iyo sidii uu ka madaxweynahan u danaynayo in deg deg looga gudbo dhammaanba wixii turaanturooyin ee doorashooyinka hortaagan. Dhinaca xubnaha guddiga doorashooyinku waxay madaxweynaha xog waran ka siiyeen waxyaabihii u qabsoomay intii xilka ay hayeen iyo waxyaabaha mustaqbal ahaan u qorshaysan. Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Somaliland ayaa la sheegaya in iminka shuruud ay ku xirtay wadahadal ee la gasho Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambala ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha guddiga u qaabilsan Somaliland wadahadalka dowladda Soomaaliya, Edna Aadan Ismaaciil, oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu burburiyey heshiisyadii horey u wada galeen Soomaaliya iyo Somaliland. Edna Aadan Ismaaciil ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha uu muddo 3 sano ah wadahadalkii socday ay soo bilaabeen madaxdii ku horreysan uusan dib u eegin, ha yeeshee haatan uu doonayo in dib loo bilaabo wadahadal cusub, taas oo ay sheegtay in macquulaysan ahayn. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga u qaabilsan Somaliland wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa shuruud ku xirtay in dib loo bilaabo wadahadalladan Soomaaliya iyo Somaliland in dadkii wakiilka ka noqonayo dowladda Soomaaliya aysan hore dembi uga soo gelin Somaliland. Muddooyinkii dambe waxaa dowladda Soomaaliya ay waday dadaalo lagu doonayo in dib loo furo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, walow dowladda Soomaaliya ay guddi u magacowday. Guddiga ayaa dhowaan kulamo ku yeeshay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo ka ariisanayay qaabka loo wajahayo Somaliland, balse waxaa fajaaci la yaab la noqday hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee Somaliland, Edna Aadan Ismaaciil, taa oo ay sheegtay in gebi ahaanba uu burburo heshiiskaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta la kulmay Qaar ka mid a ciyaartoy ka socota dalkaasi Kenya oo maalmahan ku sugnaa deegaanada Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya Iid Maxamuud Xasan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee ka socday waddanka Kenya oo maalmihii u dambeeyey kulamo kubadda cagta la qaadanayay kooxaha kala duwan ee ka dhisan magaalooyinka Hargeysa, Boorame iyo Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu si gaara u hambeliyey mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda, ciyaaraha iyo mas-uuliyiintii safaaradda Somaliland ee Kenya oo madasha ku sugnaa, isagoo kooxda ka socota dalka Kenya uga xog waramay xaaladda guud ee dalka iyo nabadda taala dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaam ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Good morning for all of you. Runtii waxaa aad iyo aad farxad weynaya maanta in halkaa idinku qaabilo ama ad igu soo salaantaan kooxdan weyn ee ciyaartooyga ah ee ka timiday dalka Kenya. Runtii waxaan aad iyo aad runtii ugu hambaleynayaa wakiilada Somaliland ee Kenya ee hawsha ka soo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda ciyaaraha iyo saaxiibkayo wasiirkayga hore cadaaladda. Runtii dee waa ciyaartooyga waxa kama dhammaato ciyaartooya iyo fanaaninta, mihnadu kama dhammaato. Kule isaguna mar duu la garab taagan yahay wasaaraddii ciyaaraha laga barbar taagan yahay, isagana aad baan ugu hambalynayaa. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaad maanta timaadeen halkani. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha dalalku isu gudbiyaan, dhaqanka iyo maaragtay dhaqaalaha iyo isbarashada. Ciyaaruhuna waxyaaba waxay ka mid yihiin dadku isku bartaan ama isku dhex galaan. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay in maanta team ka yimiday Kenya oo wadannada aan wax badan wadaagna ah, dad isku mustacmarad aan ahayn, maanta Soomaali dad annaga ka soo jeeda, original Soomaali fara badan maanta ku nool yihiin Kenya, aad ogtihiin, inay halka yimaadaan oo runtii ay dhalinyarteedii la ciyaaraan, iyadoo waqti ku cidhaha. Runtii lix magaalo madaxa waaweyn baan leenahay. Dee laakiin waxay suuro gashay in saddexdii magaa saddexuna aad gaadheen iyadoo waqtigeedu ku cidhahaa. Waxaan rajeynaa marka dambe inaad magaalooyin kalena aad gaari doontaan oo min galbeed ilaa bari aad runtii aad gaari doontaan, waqti ka badan mar dambe aad soo qaadan doontaan. Waxaan rajeynayaa inagu kooxa u dhiganta kooxdiinu inay ni iman doonaan insha Allah, oo iyaguna maarata halkaa inaga soo ciyaari doonaan. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idin sagooteynaa. Ilahayna waxaan idinka rajeynaynaa inaad nabad idinku geeyo dalkiinii. Have a good trip back to your country. Thank you very much.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda muddo iminka ay ka dhimantahay hal sano waqtiga dowladda Soomaaliya uu ka egyahay. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Cabdi Xasan Afgooye.
Qorshaha sanadda 2020 ayaa ah in dalkan uu galo doorasho qof iyo coda. Siyaasiyiinta qaar ayaa qaba in hanaankaas doorasho dalka aysan ka dhici karin oo uun xildhibaano wax ay soo dooran doonaan. Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaran iyo madaxda ugu sarreysa dalka ayaa weli ku adkeysanaya in doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhici karto wakhtigii loogu talagalay in ay qabsoomi doonto. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare xigeenka dalka, dhankiisa waxa uu qabaa in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto, taas oo uu ku qeexay sida howsha hadda ay wax u wadaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadood oo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. 2020 in dadka Soomaaliyeed doorasho u dareeraan soo ballani nooma aha.
Siyaasiyiinta dhankooda ma qabaan hadalka ah in doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhici karto. Xitaa waxay walaac ka muujinayaan in waqti kororsi ay sameeyaan madaxda hadda talada haysa. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo barakaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybta waxbarashada sare ayaa qaba in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda iyadoo aan la dhammaystirin shuruudihii doorasho.
Koox waxaa jirta marka ugu durbaan tumaysaa jirta oo way iska caadi bini aadmiga. Siyaasad haddii la galo, dadku waxay u qaybsamayaan laba qaybood: koox durbaan utumaysa oo ka daba qaylaysa iyo koox diidan oo ku buunkiirinaysa. Marka kooxdii durbaanleyda.
Kooxdii durbaanleyda ayaa durbaanka waxay ka daba tumayaan shakhsigan oo asiga hawadiisu ay beenta u sheegayso oo dhahayso doorasho qof iyo codaa la qabaha, dadkaa ku dooranaya. Waxaasina wax ka jira ma jiraan. Dadkana waqtiga in loo qaada lama rabo. Khadka saxda ah ee la rabo dadka Soomaaliyeed inay marxaladan adag uga gudbaan waa khadka baarlamaanka oo golaha shacbiga yaala, kaas waay.
Doctor Xasan Sheikh ayaa sheegay in walaaca hadda jira looga gudbi karo iyo hanaanka xildhibaanada waxay ku soo dooranayaan, isagoo bidhaamiyey qorshaha ugu wanaagsan ee doorasho qof iyo coda dalkan uu ku gaari karo.
Dalkan marka si uu dhibaatada uga baxo oo dadka Soomaaliya dhibaatada uga baxaan, waxaan usoo gudbiyaa aragtidaas dib u heshiisiin siyaasadeed oo wadata dib u heshiisiin bulsho. Dadka Soomaaliyeed markay ka heshiiyaan siyaasadda arrimaha bulshada, hubka inay iska dhiibaan, dadka Soomaaliyeed in la tiriyo si loo sameyn karo horumar dhaqaale iyo bulshada loo sameyn karo, dadka Soomaaliyeed inay beel ka gudbaan oo xisbiyo ay noqdaan, xisbiyadu waa inay ajenda siyaasadeed ay yeeshtaan, ajendadaas waa in lagu dhiso dowlad, dowladdaasoo lala xisaabtami karo oo dadku ay leeyihiin.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe kula kulmay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanadaasi ku sugan. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Xuseen Cumar Maxamed.
Guddiga la socodka hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo la tashiyo dadweyne iyo dood maskaxmaal ah ka wada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta la kulmay ururada bulshada rayidka ah oo isugu jira haween, dhalinyaro, culamaa udiin iyo dadka baahiyaha gaarka qabo iyo aqoon-yahano. Kasoo qaybgalayaasha waxa ay aragtidooda ka dhiibteen maqaamka caasimadda Muqdisho, doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan iyo dastuurka, doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin qoondada haweenka, dastuurka iyo shareecada Islaamka iyo arrimo kale oo muhiim u ah dib u eegista dastuurka. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee Hirshabeelle, Cabdiraxiin Axmed Maxamed, ayaa soo dhoweeyey kulankan.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida quruxda badan aad ma aragtay aad u soo ajiibteen kulankan qiimaha badan leh oo aan ma aragtay ku eegayno dastuurka ee Soomaaliya. Guddiga waxay ka socdaan guddiga baarlamaanka, guddiga maaragtay dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shalay waxay la kulmeen baarlamaanka qaybta Hirshabeelle, maantana waxay rabaan inay la kulmaan bulshada rayidka ee qaybteyda maaragtay Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar. Waxaa la rabaa dastuurka qaybtiisa qaabilsan haweenka, qaybtiisa qaabilsan dhallinyarada, qaybtiisa qaabilsan maaragtay culimaudiinka iyo xagga diinta, qaybta qaabilsan maaragtay disableka.
Gudoomiye ku-xigeenka dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdikaamil, ayaa isna kulankan ka hadlay.
Maanta waxa weeyaan waa mawduucyo kooban oo dastuurka loo dhex saaray, sida haweenka iyo dastuurka, dhallinyarada iyo dastuurka, ururada maxay ahayd, ururada bulshada ah qaybtoo doona ahaadaan, inay ka doodaan, ay taladooda ay noo dhiibaan, waxa iyaku ay la noqoto. Waan shaqaynayna maanta oo dhan hadduu Alla yidhaahdo. Idinka haddaba waxaan inaga rabaa inaad si mugle aad uga qaadatiin, qayb uga qaadatiin, qayb mugle inaad ka qaadatiin. Gobollada dhan waa tagnay, waxaa noo hadhay Puntland iyo Galmudug. Saddexda kale dowladood waan tagnay, waan isqaybinay, waa la kala tegey.
Xuseen Farey, Kalsan TV, Jowhar.
Diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa la sheegayaa in duqeymo ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Yuulka ayaa warkaasi inoo haya.
Sida ay sheegayaan wararka, diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo ka fuliyey degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Degmooyinka ay duqeynta ka dhacday ayaa waxaa ka mid ah Jilib iyo Bu'aale oo dhammaantooda ka wada tirsan gobolkaasi Jubbada Dhexe. Labada duqeyn ayaa la sheegay in lala beegsaday xarun tababar oo ku taala inta u dhexaysa Jilib iyo Hargeysa Yarey iyo degmada Bu'aale. Saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in saraakiil iyo dagaalamayaal Iyaguna ka tirsan Xarakada Al-Shabaab duqeynta lagu dilay. Dhinaca kale, degmada Bu'aale ayaa waxaa xalay duqeyn lala beegsaday sarkaal sare oo ka tirsan macalimiinta bixiya tababarada la siinayo askarta Xarakada Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Macalin Yunis Karaama oo loo yaqaano Abi Cutayba, xilli uu ku sugnaa hoygiisa. Ilawareedyo ayaa sheegaya in duqeynta lagu dilay sarkaal iyo 12 dagaalame oo ka tirsan ilaaladiisa. Jubbada Dhexe ayaana ah gobolka keliya ee ay si buuxda gacanta ugu hayaan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Shabaab oo saraakiil ay ku jiraan oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Baay. Sucaad Cabdicasiis ayaa warkaasi noo haysa.
War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay ka hortageen qorshe ay Al-Shabaab ku doonayeen in ay weeraro kaga fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha guutada 11aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Maxamed Bedel Xasan, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidamada ay ka hortageen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qorsho amni darro ka waday qeybo ka mid ah degmada Jamaame ee gobolkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in howlgalka qorsheysan oo ay ciidamada ka fuliyeen deegaanada Araare, Muuse Xaaji iyo Kaban oo qiyaastii degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose u jirta 5 kilomitir lagu dilay tiro ka mid ah Al-Shabaab, halka kuwo kalena lagu dhaawacay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Gaashaanle Sare Maxamed Bedel Xasan ayaa xusay ujeedka howlgalka uu ahaa markii ay ka war heleen dhaqdhaqaaqa ay sameynayeen Al-Shabaab oo ahaa biyaha webiga oo ay kusoo fureen xaafado kala duwan, isagoo intaa ku daray in ay ka hortageen weerarada ay qorsheynayeen. Howlgalka qorsheysan ee ciidanka ay fuliyeen waxa uu noqday mid miro dhalay oo ay ciidanka ka fuliyeen meel qiyaastii 5 kilomitir u jirta degmada Jamaame. Qorshaheena soo socda ayaa ah inaan fariisin ka dhigano degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, ayuu yiri taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Si kastaba, howlgalka la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maanta ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab uu dagaal culus ku dhex maray deegaanka Goofgaduud Buurey ee duleedka Baydhabo. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay sameeyeen in falindambeedyo ka dhacay deegaanada Somaliland. Samaanle Karinle ayaa ka waramaya.
Taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxay maanta faahfaahin ka bixiyeen faldambiyadii ugu dambeeyey ka dhaca guud ahaanba Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dhacdo ka dhacday magaalo xuduudeedka Wajaale oo ku salaysneed ciidamada booliiska ee magaaladaasi oo gacan saaray haweeney, islamar ahaantana baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu falaqaynayay dhacdadaasi. Waxaana sidoo kale taliska booliiska Somaliland ay ka hadleen gaadhi noociisiyo kuwa xamuulka qaaday u kala goosha gobollada iyo deegaanada dalka ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo ay saaka subaxnimadii hore gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska ee gobolka Hawd, haatanna lagu hayo xarunta guud ee taliska ciidamada booliiska Somaliland.
Taariikhdu markay ahayd 14 bishii 12aad 2019, waxaa dembi ka dhacay magaalada Wajaale. Askari booliiska ah ayaa si ula kac ah, isagoo garashadiisa iyo maankiisaba leh, wuxuu u dilay marxuun ayuu halkaa ku dilay Somaliland. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkii faldambeedkaa geystay iyo labadii askari ee la socday ee burcadnimada geystay, iyaguna way xidhan yihiin. Waxaana markiiba loo gudbiyey xabsiga dhexe Hargeysa. Askarigii dembigaasi galay oo UD ah laga dhex kaxaystay magaalada Hargeysa, waxaa kaxaystay kirishbooygii baabuurka la socday. Isla markii warkaasi soo gaadhay ciidanka booliiska, waxa uu taliyaha ciidanka booliisku amar ku bixiyey ama ku siiyey dhammaan ciidamada fadhiyada booliiska ay ku sugan yihiin inay qabtaan baabuurkaasi, maadaama uu soo maray garhka Warsamaxaad oo ah soonaha qaybta booliiska Oodweyne. Iyagii ayaana gacanta ku dhigay baabuurkaasi weyn ee UD-da ah. Isla shalay 9kii subaxnimo waxay ciidanka booliisku qabteen baabuurkii lala baxsaday ee UD-ga ahaa, waxaanay ku qabteen dooxa Gawaanle oo 30 kilomitir xagga waqooyi ka xiga Oodweyne, isagoo bad qaba.
Waxaana baabuurkaasi qabtay ciidanka booliiska ee Oodweyne, iyagoo ciidankii booliiska ahaa ee halkan ka diray taliyaha ciidanka booliisku iyo dhibanayaashiiba ay dooxaasi iskugu tegeen, iyagoo wada socda, baabuurkiina gacanta lagu hayo oo bad qaba. Taasi waxay marag muujin cad u tahay sida ay ciidanka booliisku diyaar ugu yihiin faldembiyeed kasta oo dhaca ka hortegiisa, soo qabashadiisa, si ay ciidanka booliisku gacanta ugu dhigahaayeen. Ciidanka booliisku si aad iyo aada ayuu taliyaha ciidanka booliisku ugu ammaanay soo qabashada baabuurkaasi meel ganacsi oo ah isha Somaliland ay indhaha ku hayso. Si adag ayay uga hortageen. Taliyaha ciidanka booliisku si adag adag ayuu u ammaanay ciidankii booliiska ee saldhigga Wajaale ee sida xilkasnimada leh ee waayo aragnimada leh u xakameeyey banaanbaxaasi ee ku faafi lahaa magaalada. Isagoo banaanbixii socdo ayaa niman ka tirsan ciidanka booliisku waxay farasaar ku sameeyeen qof dumar ah oo ka mid ahayd kuwii banaanbaxa sameynayay, iyadoo baraha bulshadana si khaldan loogu faafiyey falkaasi. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu markiiba amar ku bixiyey in lasoo qabto ciidankii farasaaray islaantaasi, waana lasoo qabtay, way xidhan yihiin, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh qaadista dembigaasi.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyagu lahaa gaadhigani xamuulka ay habeennimadii xalay laga dhacay gudaha magaalada Hargeysa, iyagoona ay ka hadleen siyaabihii gaadhigaasi loo dhacay iyo sidoo kale ciddii dhacday.
Dowladda Somaliland iyo biliiskeeda baan ugu mahadnaqaynaa sidii diiranayd ee ay uga howlgaleen gaadhigaa soo qabashadiisa. Intaanaan halleeyay gaadhin ba waxayba gacanta lagu dhigay, si mucjisaabaa loo qabtay, waddanka oo dhanna biliisku isku xidhay. Aad iyo aad baanan uga mahadnaqaynaa, waanay mahadsan yihiin. Si sharaf lana way u soo qabteen, howlgalkooduna mid cajaayib leh oo la yaab leh buu ahaa.
Maal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Balanbal ee gobolka Galguduud, ayaa soo dhaweeyey xubnaha Ahlu Sunna ay soo xushay ee baarlamaanka u matalaya deegaanadaasi. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Siciid Jayte.
Qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada iyo waxgaradka degmada Balanbale oo maanta kulan ku qabtay degmada Balanbale ayaa taageeray liiska xildhibaanada ay soo gudbiyeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyagoona sheegay in ay taageerayaan qaabka ay u soo xuleen. Waxayna si gaara u soo dhoweeyeen xildhibaan Mawlid Sheekh Cali Taaliil oo ka mid ah xildhibaanada lasoo magacaabay. Mawlid Sheekh Cali Taaliil oo ka mid ah xildhibaanada kasoo golaya waqooyiga gobolka Galguduud ayay si gaara u taageereen, iyagoona hawada u mariyey hambalyo, sidoo kalena kula dardaarmay inuu xilkiisa si wanaagsan u guto. Waxaana bulshadii kasoo qayb gashay hadaladoodii ka mid ahaa.
Salaanka bacdi, waxaan halkan ka taageeraynaa, taageero ballaaran uga samaynaynaa xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug ay u soo gudbiyeen Ahlusunna Waljamaaca. Gaar ahaan kulligood waa salaamaynaa dhammaantood. Waxaan leenahay soo dhowaada, hambalyo hambalyaan leenahay. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa oo u ducaynaynaa oo ku taageeraynaa, haddaanu nahay odayaashii dhaqanka ee degmada Balanbale, Mawliid Sheekh Cali Tahliil. Waxaan leenahay soo dhowow, kii xilka Ilaahay ku guuleeyo oo waxqabtoo dalkiisa iyo degmadiisa iyo dadkiisaba anfaca Allaha kaa dhigaanu leenahay.
Xafladdan waa soo dhoweyn lagu taageerahayo xildhibaan deegaanka ka soo jeeda oo la yidhaahdo Mawlid Sheekh Cali Tahliil. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhowow. Xildhibaanadu ama waa fashilmaan ama waa guulaystaan. Annagu waxaan kuu rajaynaynaa, ducadana kugu kaalmaynaynaa, soo dhowow waan ku leenahay. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kula garab galo, saasaan ku leenahay. Xildhibaanadu markay kuraasta helaan duurkay geli jireen sida caadada u ahayde. Waxaan kaa rabnaa inaadan duurka gelina, deegaankaaga timaado, dadkaaga Alla ku tuso oo dib ugu soo noqoto. Intaasaan kaa rajaynaynaa. Ilaahay ha ku garab galaan leenahay.
Ummadda xafladdan ka soo qayb gashay quruxda badan oo lagu taageerayo xildhibaanada ay soo gudbisay Sunna Wal Jameeco, annaga oo jecel ummaddan inay horumar iyo baraare gaadho, sidaas la'adligeed waxaannu taageeraynaa dhammaantood xildhibaanada ay soo gudbiyeen. Anigoo ah magacaygu Xasan Faarax Sabantar, xildhibaanada ay soo gudbiyeen Sunna Wal Jameeco guud ahaan, gaar ahaan waxaan si gaara u soo dhowaynaynaa xildhibaanka ka soo jeeda degmada aan joogno, Mawliid.
Asaasiga halkan shirkan caawa maantaan u fadhina hoolkan waxaanu ku taageeraynaa haddii aan nahay dadweynihii reer Balanballe oo qayb kasta oo ay ka kooban tahay bulshadu aan ku dhannahay, aan ku taageeraynaa xildhibaanadii shalay la soo magacaabay ee 20-ka ahaa oo ay soo magacowday Ehlusunna Waljamaaca. Qolo kastoo ay yihiin baan taageeraynaa, soo dhowaynaynaa.
Taas sidaas waaye. Tan kale, waxaan kale oo soo dhowaynaynaa shakhsiyaadka kale ee ku matalaya xildhibaanada lasoo doortay ee ay keentay Ehlusunna Waljamaaca soo qaybisay, ku matalaya degmada Balanballe, ee layahay Mawliid Sheekh Cali Tahliil. Waxaan leenahay xildhibaana soo dhowow, xildhibaana soo dhowow, xildhibaana soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynaya waa dadkaagii, waa deegaankaagii, waa dalkaagii. Soo dhowow baan leenahay Mawliid.
Aan isugu yimid xafladdan quruxda badan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa nin walba mas-uuliyadda uu ku fadhiyo baan ku salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdalsalaan, xafladdan aadka u qiimo badan waxaan ku soo dhowaynaynaa kuna taageeraynaa xildhibaanada ka soo galay Ahlusunna Waljamaaca. Dhammaantood baa lagu taageerayaa laguna soo dhowaynayaa. Gaar ahaan waxaan ugu macnaha taageeraynaa uguna ducaynaynaa laguna soo dhowaynayaa xildhibaanka cusub ee Mawliid Sheekh Cali Tahliil. Xildhibaankaasaan ku soo dhowaynaynaa, waan taageeraynaa, aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa, waan u ducaynaynaa oo waxaan leenahay xilka lagu igmaday Ilaahay ha kula garab qabto.
Bulshada guud ee degmada Balanbale maanta waxay isugu yimaadeen ururada bulshada dhammaantood, sida odayaasha, ganacsatada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxay maanta xafladdan quruxda badan isugu yimaadeen inay guud ahaan soo dhoweeyaan xildhibaanada hordhaca ah ee Galmudug loo yegleelay. Si gaara waxay rabaan inay ugu mahadceliyaan, una soo dhoweeyaan, una bogaadiyaan xildhibaan ku jira xildhibaanada, ahna xildhibaan matalaya si gaara degmada. Waa xildhibaan dhallinyaro ah, waa xildhibaan aqoon xildhibaannimo leh, maadaama uu sanadkii hore iyo sanadadii horeba ahaa xildhibaankii degmada matalayey. Waxaan is leenahay Xildhibaan Mawliid wuxuu leeyahay khibrad ku filan oo xildhibaannimo, maadaama uu ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee Galmudug. Soo dhowow, xildhibaan.
Odayaasha iyo culimada ayaa dhaqanka reer Galmudug ugu baaqay inay soo xulaan xildhibaano sabata bixin kara xaaladda siyaasadeed iyo mida deegaan ee Galmudug. Reer Balanballe ayaa noqonaya dadkii ugu horreeyey oo taageeray xildhibaanada ay soo xuleen culimadiinka Ahlusunna Wal Jamaaca oo shalay lagu dhawaaqay. Siciid Jayte Cali Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.
Dab khasaare geysta ayaa xalay ka kacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaalada Jowhar, Xuseen Cumar.
Abbaar 4tii habeennimo ee xalay ayaa goobahan ganacsiga ee idiin muuqda waxaa baabi'iyey dab ka kacay goobtan oo la sheegay inay sabab u ahayd koronto, waxaana gebi ahaanba burburay ganacsigii halkan yaallay qaybihiisa kala duwan oo isugu jiray baqaaro, farmashiyaal, goobo lagu iibiyo dahabka, dharka iyo dhowr xarumood oo kale. Sidoo kale waxaa dabka uu saameeyey guryo isla goobtan ku yaalay. Duqa magaalada Jowhar, Saalax Muudey, ayaa ka hadlay burburka hantiyadeed ee uu geystay dabkan.
Xali toole markii baarihii 4tii habeennimo ama 10kii saac ayaa waxaa dhacay dab uu ka kacay suuqa weyn ee Hanti Wadaag, isla markaasna wuxuu aad dhibaato u geersiiyey balooka dhan oo ay ka koobnaayeen qandal weyn oo alaabta dhismaha ah, farmashiyo jumlo ah iyo mid tafaariiq ah iyo laba carwo oo igana midna lagu gadaya dahabka iyo alaabta laysku qurxiyo iyo mid kale oo isagana carwo ah. Dhibaato weyn ayaa meesha ka dhacday. Abbaarihii 10kii ayaan gurmadkeena u gaaray oo maamulka ah. Halkaas ayaa markaa ku samaynay iyadoo aan la kaashanaynay dadweynihii oo aad iyo aad u dadaalay xalitoole waxweynna qabtay. Halkaas ayaa ahayd magiisi dhibaatada. Waxaan leenahay dadkii ay dhibaatada gaartay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Siciid Yare waxa uu ka mid yahay dadkii soo gurmaday, waxaana uu sharaxayaa waxa uu arkay.
Farmashiyo la yidhaahdo Ramadaan Farmashiyo oo asana daawooyinka lagu gadaa tafaariikhda. Waxaa kaloo ku jiray qol dahable ah oo dahabka lagu gadi jiray. Waxaa kaloo ku jiray, sida u taqaaniin, gurigii weynaa ee Daldhis ee baqaarka ee Maxamed Rooble uu lahaa oo Daldhis asana ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray qol ganacsi oo Ilaahay kuma tarnaadee oo raashinka tafaariiq iyo jumla asana lagu gadayay. Intaas waxa ka haray oo Ilaahay abuurta ma lahan. Sidaa u jeetiin waa baaba, waxaa u jeetiin waa alwaaxyadii, waa u jeetiin shamiitadii, intaba guriga shaqafkiisa kore waa u jeetaa. Alxamdulilah, waxa ka haray oo Ilaahay abuurta ma lahan.
Masiibadaas ayaa maanta xalana qabsatay meesha reer Rooble gurigooda. Wuxuu Ilaahay keenana alxamdulillah waaye. Intaas ayay ahayd dhibka meesha ka dhacay.
Xuseen Frey, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.
Banaanbaxyo ay dhigayaan dadka muslimiinta ayaa ka dhacay qeybo ka mid a Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, kuwaasoo lagaga soo horjeedo falal ka dhacay deegaanka Axmaarada oo lagu gubay masaajida halkaas dadka muslimiintu ay ku leeyihiin. Warkaasi waxaa noo haysa waryahayaga Kowthar Maxamed.
Shacabka ku nool magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta waxa ay halkaasi ka dhigeen banaanbaxyo rabshado wato. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeedaan masaajidyo saddex ah oo lagu gubay kililka Amxaarada, waxaana banaanbaxyada ay ka dhigayaan inta badan xaafadaha magaalada Jigjiga. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan erayo ka dhan ah Amxaarada iyo sida ay uga xun yihiin masaajidyada lagu gubay kililka Amxaarada. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Liyu Booliska ah ayaa la dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga si ay u xakameeyaan, waxaana banaanbaxayaasha qaarkood taayiro ku gubayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga. Maalin ka hor waxaa mid la mid ah banaanbaxan uu ka dhacay kililka Harar ee dalka Itoobiya, iyadoo weli ay jiraan cabsi laga qabo in banaanbaxyo kale oo rabshado wato ay sameeyaan muslimiinta ku nool dalka Itoobiya. Kawsar Maxamed Jaamac, Kalsan TV, Nairobi.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Kalsan stuudiyiisa magaalada London, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu isaga warkayga waxay kala socon kartaa page-ka internetka aan ku leenahay, barta YouTube-ka iyo Facebooka Kalsan TV. Sidaa iyo nabadgelyo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Cudurka kaa galo dhilqaha haddii laga gubo boodada, kaneeca kuma daynayso, jirkaabay ka jaqdaa.
Arreer Kalamaanow, geekani warsiin haaye.
Ninkayse ka hoostay mar bay hawireene, dugaag huwantiisa, hilbaha cunistooda, habeen gama'iisa ayuu hanfogaanta halkii kaga dhaartay. Marka xiitaxiito maalintaa kadib ma aysan seexan habeen iyo maalin.
Walawse daldalaayidhon anamayba ka goraday lankiseehadiyasaadis dubi dhalaasa.
War horaa loo yidhi nin seexday nin soo jeedaa tira.
Aryaadhaha, horaa waxaa loo yidhi: mug waa aran, mug waa ayax, mug waa kaa'adkiya gaalo, mugna waa abuur iyo falliingeeda lagu oomo, mugna waa abaar caratayoo owrta naga laysa, mugna waa anaa odayahoo kuu arrimihaaya. Ey ay dhalaan ahay haddaan iridba kaa oodana waa lagu dhammeeyey.
Warnamiyaw reer Kalamaanow, hati koralanko amaarili ley tuulido talii jiri maynanka talii jiray kasaasana buduudu silaa ka gadade, usbudu silaa ka gadade, sokorta, bariidka, baasada waa dhamb usilaylaa ka gadade, bee ale bee usufada waan ngoye waan lakrehed meelkale sedaw baan lahayneha. Madi dambe lanki walaa oqandhe hanga nagadi lan sodoje ele dardaaramay ma eray nimantun ani hadag inkiirinaayna hadagun inkufurtoy bacdulmoodkay waan hoanan dhimada meeli inka abaar meeli inka abaar ari lanki gafala eray dada lanki sodoje haya miiski hafadheedi sokorti gaalma e gaal kale ka kordari islaanti inkoroyti madi bee usan shaagi inti gacmo madaga saarte ma ertay kasaasana eleen abaar iyo caaran iddi amaara ma weyde weeye.
Maday Isaaqo, warkaagii hore xabbad kama garan anugu, laakiin inta dambe weeyecdu ku jirtaan walaxdhinna ka garbay.
Anigu waa yaabaye, Camaarana Maday Isaaq xaageeyey.
Arooda aniga weligayba waxaan maqli jiray Amxaaro, maantana waxa maa noo keenteen Camaaro.
Wareedhaa, war ma haysaane, maanta madaxweynuhu wuxuu furaa la yidhi qorshihii sagaalaad oo qaranka.
Meeqow ku furahee macbuudkee?
Raja'tu waan dhimina masdhalaagoy ka dhammaadeen.
War qorshihii sideedaadaa dhammaaday, kii La furay, warka naga suga.
Warnimayow, kii lixaad iyo kii shanaad iyo kii afraadna maana arkine, qorshahan sagaalaad goormee la gaaray?
War beentaan iska daa. Ma qorshihii koowaadaan ahayn markii Shariif Xasan la ridayey? Ma kii labaadaan ahayn Taabid cayrintiisii? Ma kii saddexaadaan ahayn Jawaari? Kii afaraad iyo kii shanaad iyo kii lixaad miyaan ahayn jidadkaan xirxiran? Maxaafan kii toddobaad ahayn? Ma madaxweynayaashii ayraboorka loo diidaan kii sideedaad ahayn? Waa sax, kii sagaalaadna maanta ku beegan yahay. Seed u leedihiin lama gaarin?
Warnimayow, heedhaha qorshayaashan matubihii Khayraa lagu bedelay? Sideese laysu qabadsiiyey?
Warniyo xawaaladaha isku dara magacyay kala leeyihiin, waa nabadii nolol iyo horumar iyo higsi.
Aroo ammaana iyo adeegna inteed geysay hee?
War shirka maanta la furay qorshaha sagaalaad waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Waxaanuu yidhi dalka doorasho qof iyo cod ah baa ka dhacaysa. Marka adeer Mahdi Maxamed Guuleed waa laba xaniinyood waqooyi galbeed ka soo jeeda, doorashadana Hargeysu ka soo gelaya.
Yaa lama xaniinyo, lama xaniinyood yaa qoortoolehe.
Mahdi Maxamed Guuleed marba hadduu yidhi doorasho qof iyo coda baa dhacaysa, labada xafiis midkuu ka socda waan garta.
Warnamiya war mahaytana, ra'iisul baarlamaankii hore Master Jawaari ya hadali, walina eray dadka leeyin geega doorasho qof iyoona odee waa dhiyaasa hundurmadii oo shalay hundurema barshanka ka dhereero hayanga eri mashili moodo hayang warka kiijona badalanga wal haliinto ka jira mal araga wa eri madi ad hoosan warsatona mayka leeyin qaaidakinka weelayaana Afghanistan ka dhiidi, Iraaqa ka dhiidi, Suuriya qof ii odka dhiyaasa markuuna mayniin diidiya leeyin madi intaasanka guduba dastuurka madiidun hata bag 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 dile madi dastuurka waa laga weydii qodob haliinko makajibaaba koran ari shanamadii oo ka dareeri.
War Brofesor Jawaari warkiisa ma adnaan dhegaysana. Wuxuu yidhi dadka dhahaya doorasho qof iyo cod ahaa dhacaysa, haddii la yidhaha dadka Soomaaliyeed waa meeqa, maxay ku jawaabayaan?
Yaa taas anaa aqaan. Nin walbow madaxaaga mayrax ku duuba lama dhaho.
War tiradaas waa la yaqaanaano, afar boorteeri waaye.
War Brofesor Jawaari wuxuu yidhi dadkaan iska warramaya oo dhahaya doorasho qof iyo codaa dhexaysa, mid deegaan doorashadiisa tagi kara ma jira.
Aryaadhaha, Brofesor Jawaariga naftiisu buurha kabadaan ma gaari kariyaa?
War xala Juventus waa laga qaado.
Waryaha shooda oo shaqay.
Qawiil qawiila ku waartan qaarkiin waa gaari waaseen waryaa.
Araa waa ku dayana gamuuna cirka u gamayna.
Naga taga, dayaxa aade.
Bishaaro, bishaaro.